النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلaa تذكرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee Suurat Ljaathiya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afara'ayta, bal ka waran rasuulkii Ilaahayow, man qof ittakhada samaystay ilaahahu macbuudkiisa hawaahu hawadiisa ka dhigtay, waxa naftiisa iyo dooqiisa uu ka helo ayuu caabudaya. Wa adallahu allaahu, Allahna uu dhumiyey kaas, calaa cilmin ogaal isagoo ku sugan, Ilaahay uu og yahay inuu mudan yahay in la dhumiyo oo hanuun aanu mudnayn. Oo wakhatama, kaasoo Ilaahay uu xiray, calaa samcihi maqalkiisa, inuu khayrku dhegihiisa galo ayaa Ilaahay ka xiray. Wa qalbih, qalbigiisana Ilaahay waa xiray oo khayrku inuu galo ayaa laga xiray. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, calaa basarihi araggiisana ghishaawatan, dabool baa Ilaahay saaray xaqa aanu arkay. Faman kumaa yahdiihi midkaa hanuuninaya min bacdi illaah, min bacdi idlaali illaah, markuu Ilaahay dhumiyey kadib yaa hanuunin kara? Waa cidna. Afalaa tadakkaruun, wardadow war maweydan waana qaadanay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qof walbo in lala hadla ay suurtagal tahay Ilaahay uu weydiinayaa, uu leeyahay: bal ka waran xaalkiisa qof ilaahiisi ka dhigtay hawadiisa. Laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Kan hore waxaa weeye wax kastoo naftiisu ay jeclaato ayuu samaynayaa, Ilaahay ka cabsan mayo, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaan, wax kastoo naftiisu ay u baahato ama uu ka helo waa ku dhacaya, waa sinaysanayaa, daroogadii buu cunayaa, Ilaah buu ku kufriyayaa, xaaraan oo dhan buu cunayaa, ma kala jecla, wax allaale wixii naftiisa kusoo dhaca ayuu samaynayaa. Macnaha Ilaahay ma yaqaan, Ilaahay ka cabsan mayo, xisaab qiyaame inay jidho ma rumaysno oo ka cabsan mayo. Tafsiirka labaadna waxaa weeye man ittakhada ilaahahu hawaahu, hawadiisa ilaahiisii ayuu wuxuu ka dhigtay waxa naftiisu ay rabto. Macnaha wuxuu caabudayaa waxa waxay naftiisu tidhaahdo caabud, Allihii weynaa caabudi maye eh, naftiisa wuxuu ka helo inuu caabudo ayuu caabudaya, hawadiisuu caabudaya. Taasi maxay keenaysaa? Inuu dhagax caabudo, makhluuq miskiina inuu caabudo, cid waa hore dhimatay inuu caabudo. Ilaahiisiba wuxuu ka dhigtay hawadiisa, waxa isagu uu rabo ayuu iska caabudaya. Laba gooraalaba qofkaasi dembiile weyn weeye. Afara'ayta, bal ka waran, man qof ittakhada ka yeeshay ilaahahu macbuudkiisii hawaahu hawadiisuu ka dhigtay. Macnaha hawadiisa ayuu caabudayaa. Waa ka waa badan yihi. Qofbaa waxa weeye wuxuu caabudayaa uu jecel yahay madaxtinimadii buu caabudaya, xooluhuu jecel yahay oo caabudaya, magac buu jecel yahay oo caabudaya. Oo sidee lagu ogaanaya? Madaxtinimadii wuxuu ku gaaraya ama ku haysanayaa wax badanoo Ilaahay xarimay. Hadduu doono waxbuu ku dilayaa, hadduu doono xoolaha ummadda ayuu ku dhacayaa, Ilaahay buu caasinaya. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Qofkaas Ilaahay ka cabsan maya eh, wuxuu ilaalinayaa madaxtinimadiisaasuu caabudaya. Oo waxaa lagu garanaya qofku wixii Ilaahay xarimay ayuu waxa kan ku gaaraya oo ku ilaashanaya. Xooluu qofku caabudaya, oo sidee lagu ogaanaya? Xoolihii xaaraan buu ku qaadanaya, xaqii Ilaahay ka bixin mayo, wixii Ilaahay faray ee ku samayn mayo, iyaguu caabudayaa. Marka macnaha xaqii Ilaahay uu lahaa waxaa kala weyn xoolaha xaqoodaa kala weyn, kursiga xaqiisaa kala weyn. Markaas ayaa waxaa soo baxaysa qofkaas inuu yahay hawa caabud, waxa naftiisu ay jeceshahay ayuu caabudayaa. Maanta aad bay u badan yihiin dadka hawa caabudka ah, iyagoo sheeganaya inay muslimiin yihiin, haddana ficilkooda waxaad ka arkaysaa Waxa ay naftoodu ay rabto inuu kala wen yahay waxa Ilaahay uu rabo subxaanahu wa tacala. Markaasi waxay u marayaan waxa naftoodu ay rabto wixii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Markaasa waxa soo baxaya qofkaasi Ilaahay caabudi maye waxa kan uu rabo ayuu caabudaya oo uu doonaya. Kaasoo waadallahu Allaahu, Allah wuu dhumiyey, Ilaahayna waa dhumiyey subxaanahu wa tacaala, xaqii buu ka dhumiyey. Calaa cilmin, ogaal isagoo Ilaahay ku sugan, Allah isagoo og in la hanuuniyo inaana mudnayn oo dhunsanaanta uu mudan yahay ayaa Ilaahay dhumiyey subxaanahu wa tacaala. Ama culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen isagoo og inuu dhunsan yahay, isba waa ogyahay inuu dhunsan yahay, oo dadka Ilaahay caasinaya in badan baa og inay dhunsan yihiin, laakiin nafyiga shaydaan baa ka adkaanaya. Wakhatama, Ilaahay wuu xiray, laakiin tafsiirka hore baa loo badan yahay. Wakhatama Allah waxa uu xiray calaa samcihi, kaasoo qalbigiisa Ilaahay uu xiray. Weli waxaa kula socota afara'ayta, bal ka waran xaalkiisa, intaas tilmaamood buu leeyahay. Wa qalbihi, wakhatama calaa qalbihi, qalbigiisii iyo maqalkiisaba xaqu inuu galaa Ilaahay ka xidhay subxaanahu wa tacaala. Wa jacala Allah wuxuu yeelay calaa basarihi, araggiisana qishaawatan, dabool baa Ilaahay saaray, xaqa ku arki maayo. Maxaa yeele dareemayaalka xaqa lagu ogaadaa waa kuwaas. Qofku xaqa inuu dhegihiisa u furo, indhihiisa inuu u furo, qalbigiisa inuu u furo, intaba xaq waa laga xiray. Marka xaq see u gelayaa? Marka wax gelayaa ma jiraan. Waa kan faman kumaa yahdiihi kaa hanuuninaya min bacdi illaah, min bacdi ildaali illaahi, markuu Ilaahay dhumiyey ka gadaal yaa hanuunin kara? Waa cidna wey. Afalaa tadakkaruun, wardadoow, war kuwa waana qaadanaya, cibro qaadanaya ma waydaan ahayn oo kaas oo kale inaad noqotaan ama u dhowaataan iska ilaaliya. Kaas laga bilaabay warkiisa inuu hawadiisa caabudayo. Allah wuxuu yidhi wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalo, maa hiya, noloshu ma ah, ilaa xayaatunaa, noloshayadan addunyaa ee dhow mooye, nolosha adduunyada aanu ku dhimanayna mooye, nolol ka dambaysaa ma jidho bay yidhaahdeen. Namuutu, waanu dhimanaynaa, qaarkayo ayaa dhimanaya, wa naxyaa, qaarkayana wuu noolaanaya. Qaarna way dhimanayaana waa tegayaan, qaarna waa noolaanayaano waa kuwa dhalanaya. Adduunku waa intaas bay yidhaahdeen, wax ka damaynayaa ma jiraan. Qaarkayo way dhimanayaan, qaarkayo waa noolaanayaan, macnaha kuwo kalaa dhalanaya wey. Dadku saasuu isu dabamarayaa bay yidhahdeen. Wamaa yuhlikunaa, na dili maayo, ila dahru, zamanka mooye wax kale na dili maayo. Waxaa na dilaya waa wakhtiga dheer iyo habeenka iyo maalinta iyo cumriga dheeraaday, kaasaan ku dhimanayn. Oo qof hadduu noolaado waa kii iska dhiman, saasay u jeedaan. Awood Ilaahay meesha inay ku jidho ma rumaysan. Habeenii maalin baa nala tegaya bay leeyihiin, wakhtigaana dilaya. Waa kaa nimankaa dahriyiin baa la yidhaahdaa. Gaalada ilin qaybo badan bay u qaybsamaanoo zamankay caabudaya, waxay aaminsan yihiin waxa maamulaya inuuba yahay wakhtiga. Waa kaa waxay yidhahdeen noloshan adduunyada mooye nolol kale ma jidho. Qaarkaya waa noolaanaynaa iyo waa dhalanaya, qaarna way dhimanaya, waxaana dilayaa waa wakhtiga bay yidhaahdeen. Marka waa caqiido aada iyo aada faasid u ah. Dahriga sideeda ama zamanka Ilaahay baa maamula, isagu waxma maamulo. Xadiis xadiisulqudsiya ayaa ku soo arooray, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku way dhibayaan, maxaa yeelay wakhtigii bay caayayaan, zamankay wax ka sheegayaan, zamankana ee gacantayda ayuu ku jiraa, aniga ayaa maamulaya, habeenkii maalinta anigaa kala bedelaya ayaa Ilaahay leeyahay. Qofka marka zamanka wax ka sheega iyo waxa ka dhacaya sidii qof Allah subxaanahu wa tacaala wax ka sheegay oo kale wey. Waa ka hadda mar badan waxayna ku in la yidhaahdo wakhtigu wakhti xun weeye, wakhtigu dhibaatuu nagu keenay, zaman xun baa la soo maray. Waa khalad. Zamanka iyo wakhtiga iyo xilligu waxba ma haysto, maamulka Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Marka adduunkan waxaan Ilaahay uusan ogolaan kama dhici karaan, maamulka Ilaahay baa leh. Haddaad tidhaahdid hawadaas sidaa keentay, ama wakhtigaa hawshaa wata, ama wakhti xun baa jira, ama wakhti fiican baa jira, dee wakhtigii ayaad waxaad siisay awooddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqtina awood ma lehe, Ilaahay baa maamulaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya ay mal xayaatu, noloshu ma ah, ilaa xayaatunaa, noloshayadan addunyaa ee dhow mooye, nolol ka damaynaysaa ma jidho. Macnaha aakhiro iyo bacthi iyo xisaab iyo ma jiraan. Namuutu, waa dhimanaynaa bay yidhahdeen. Qaarkayaa dhimanaya, ay Namuutu ay bacdunaa bay u jeedaan, wanaxyaa ay wanaxyaa wayaxyaa bacdunaa, qaarkayna waa noolaanaya, saa un baan isu dabamarayna. Wamaa yuhlikunaa na halaajin mayo, na dili mayo, ila dahru, zamanka mooye. Wakhtiga habeenka maalinta isdhaafaya un baan u dhimanaynaa bay yidhaah. Allah wuxuu yidhi wamaa lahum ma sugnaanin kuwaas bidaalika warkaas ay leeyihiin oo ay leeyihiin zamankaana maamulaya, min cilmin wax ogaala uma laha, wax xaqiiqo ah iyo wax cilmi ah iyo wax daliila uma hayaan. In hum maahum kuwaasi ma aha ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya mooye wax kale ma aha. Xaqiiqadu waxa weeye adduunka Ilaahay baa maamulaya, kan noolaadayna Ilaahay baa abuuraya, kan dhimanayana Ilaahay baa dilaya subxaanahu wa tacaala. Zamankuna wax ma hayste maamulka Ilaahay baa haysta. Noloshuna tan adduunyada keliya ma aha noloshii aakhiro ayaa damaysa oo markii la dhinto ka gadaal dadka lasoo noolaynayo. Waxa marka ay sheegayaan daliil uma hayaane, mala uunbay iska tuurayaan keliya. Allah wuxuu yidhi waidaa tutlaa marka la akhriyo kuwaas calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaalay yihiin aayaadkii kuwa cadcad, xaqnimadoodu ay caddahay, maa kaana ma ahaanin kuwaas xujatahum xujadoodii ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye, wax kale xujo uma aha, i'tuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaashayo la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya dadkii dhintay in lasoo noolaynayo, haddaad run ku sheegaysaan aabbayaashayo keena oo soo nooleeya, warkaa uunbay odhanayaan, wax kaloo xujo ama hayaan. Waidaa tutlaa marka la akhriyo kuwaas calayhim korkooda aayaatunaa aayaadka iyaga marka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaalayhin kuwii cadcad, maa kaana uma ahaanin kuwaas xujatahum, khabarkii kaana ayaa soo hormaray oo isimkii waxaa laga dhalaalinayaa ilaa an qaaluu antaa iyo masdarka laga dhalaalinayo, ay ilaa qowluhum maa kaana ma ahaanin xujatahum ee xujadoodu ee noqon mayso ilaa an qaaluu ilaa qowluhum warkooda mooye, wax kale ma wax kaloo xujo a ma hayaan oo ah inay yidhaahdaan i'tuu biaabaa'ina aabbayaashayadii la imaada hore, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin. Haddii yaa ku yidhi inta haddeer dhowaan baa wax lasoo noolanaya laguma odhane, soo noolayntu aakhiro wey, markii adduunyadana ay dhammaato oo la wada dhinto markaa kadib ayaa Ilaahay soo noolaynaya makhluuqa subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayo, Ilaahna waa awoodi kara inuu soo nooleeyo, maxaa yeelay dad badanoo lasoo nooleeyey, makhluuq badanoo lasoo nooleeyey ayaynu taariikhda ku hayna ama qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa Allahu Allah yuxyiikum, Allah isagaa idinsoo noolaynaya. Macnaha markii hore Ilaahay baa idin abuuray oo dhibicdii biyaha idinka abuurayo nolosha idin geliyey, uma dabadeedna yumiitukum, dabadeedna Allah ayaa idin dilaya, waa adduunyada markaad ka dhimanaysa. Uma dabadeedna yajmacukum, Allah ayaa idiin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada dhexdeeda ayaa Ilaahay idinsoo kulminayaayo. Macnaha mar kale ayaa Ilaahay idinsoo noolaynaya, markaas ayaa maalinta qiyaamada dhexdeeda dhammaantiin laidinsoo kulminaya. Laa rayba, wax shaki ahayna haba yaraatee, fiihi fii yowmi alqiyaama, qiyaamadu inay imaanayso oo dhacaysana wax shaki ahay haba yaraatee kuma jiraan. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga oo caqiideyn mayaan. Macnaha dadka badankooda gaalo weeyaho ee qiyaamada inaan shaki ku jirin arrintaas rumayn mayaan oo ma oga. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Mar labaad dadka Ilaahay inuu soo noolaynayo, Ilaahay hortiisa in la keenayo, qiyaamada in lasoo kulminayo, in lala xisaabtamayo, qof walba abaalkiisa in la marinayo. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh. Sidaa daraaddeed isagaa xukuma, isagaa maamulaya, waxaanu doonayni kama dhici karaan. Wa yowma maalinta taquumu ay istaagayso oo ay dhacayso assaacatu, saacaddii qiyaamadu, yowmaidin maalintaas, yowmadii hore ka bedel, yakhsaru waxaa khasaarayo ba'aya almubtiluun, kuwa ehlu baadilka ah oo gaalada ah, maalintaasay khasaarayaan oo ba'aya oo naftooda iyo ehelkoodiiba way khasaarayaan. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Allah waxaa u sugnaaday samaawaadka dhulka lahaanshahooda. Wa yowma maalinta taquumu ay istaagayso assaacatu saacaddii, yowmaidin maalintaas, yowmadaa hore waxaa ugu fiican yakhsaru in ay ku camalfasho oo lagu kordhigo, yowmaidinta dambana taa horaa laga bedelay.
Wa yowma maalinta taquuma ay istaagayso asaacatu, saacaddii ay dhacayso, qiyaamadu ay dhacayso, yowmaidin maalintaas yakhsaru waxaa khasaaraya almubtiluun, kuwa baadil walayaalka ah oo ahlu baadilka ah, waa gaaladiiye, maalintaasi khasaaraya. Khasaaradu ayaa bannaanka usoo baxaysa markii naarta ay galaan. Allah wuxuu yidhi: wataraa waad arkaysaa maalintaas kulla ummatin, ummad dhammaanteed waxaad arkaysaa, jaafiyatan iyadoo ah mid kuudkuuruda oo lowyada u dhacday. Qofku markii naxdintu ay ka badato labada low ayuu u dhacaa, labada low iyo labada faraha gacmaha farahooda ayuu dhulka ku qabtaa. Mustafis weeyaho, waa baqaya, aad buu u baqaya. Wataraa waad arkaysa kulla ummatin, ummad walba, jaafiyatan iyadoo ah baad arkaysa mid lowyada u dhaxday oo kuudkuuruda. Kullu ummatin, ummad walba, tudcaa waxaa loogu yeerayaa maalintaas ilaa kitaabihaa, ilaa kitaabi camaliha, camalkeedii kitaabkii uu ku qoraa ayaa loogu yeerayaa oo qof walba gacanta laga saaraya. Layskuma jire qof walba gaar baa loo siinaya. Kullu ummatin, ummad dhammaanteed, tudcaa waxaa loogu yeerayaa maalintaas ilaa kitaabihaa, ilaa kitaabi camaliha, camalkeedii adduunyada qof walba waxa uu shaqaystay kitaabkii lagu qoray ayaa loogu yeerayaa, loo dhiibaya. Alyowma maanta ayaa lagu odhanayaa markaas, maanta ayaa tujzawna waxaa laydinku abaalmarinaya maakii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tacmaluun kuwa ku camalfala. Dadow, saasaa lagu odhanaya, ama malaa'igtaa ku odhanaysa ama Ilaahay baaba ku odhanaya. Alyowma maanta ayaa tujzawna laydinku abaalmarinaya maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tacmaluuna kuwa ku camalfala. Hadda khayr hadduu camalfali jirayna khayr buu abaalkiisu noqonaya, waxun iyo kufri hadduu samayn jirana dee abaalkiisu waxun buu noqonaya iyo naar. Waxaa la odhanayaa: haadaa kani kitaabunaa, kitaabkayagii wey. Kan la idiin dhiibay waa kitaabkayagii acmaashiinu ay ku qorayd. Kitaabkaasoo yandiqu hadlaya, ama yandiqu xaaluu yahay mid hadlaya kitaabkaas, calaykum korkiina, bilxaqi xaq isagoo ku dheeh, oo kitaabkiiaba qofka wixii ku qoraa ayuuba u sheegaya oo awoodu ku hadlo ayaa Ilaahay gelinaya. Markaasuu leeyahy: maalin hebla waxaasaa samaysay, halkaasaad madhay, wataas kitaabkii baa la hadlaya. Ama yandiqu sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen, yashhadu waxaa idinku markhaanti ka haadaa kaas kitaabunaa, kitaabka yagii weeye, yandiqu ee yashhadu xaaluu yahay mid idinku markhaanti kacaya calaykum korkiina bilxaqi isagoo xaq ku dheehan. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn adduunyadii nastansikhu kuwa guuriya oo qora maa kuntum waxaad ahaydeen dadow tacmaluuna kuwa ku camalfala, waxba ma dhaafi jirin. Waina calaykum alxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wax allaale waxaad samaysaan waa qori jirna, waa guurin jirna baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahay nastansikhu kuwii guuriyo qora maa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tacmaluuna kuwa ku camalfala. Dabadeedna qof walba abaalkiisii baa la marinaya, qof walba kitaabkiisa wixii ugu qoraa abaalkiisii buu helaya. Waa kan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna Ilaahay ku caabuday, iimaan iyo camal saalixa isku daray, fayudkhiluhum wuxuu gelinayaa rabbuhum rabbigood wuxuu gelinayaa fii raxmatih, naxariistiisa ayaa rabbigood gelinaya, waa jannadii. Daalika kaas Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa in la galaa, huwa kaas uunba alfawzu liibaantii ah, almubiinu oo caddayd, liibaan cad oo macnaha iska muuqato aan qarsoonayn taa wey. Liibaanta waxaa la yihahda qofku waxa uu ka cabsanayana in laga badbaadiyo, wax allaale waxa uu doonayana inuu helo. Waxaana sidaas ku sifoobaya waa ahlu jannaha. Naar bay ka baqayeen, Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Jannay raadinayeen, Ilaahay waa siiyey. Liibaanta cad oo weyni taa wey. Wa ama aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay, waxaa lagu odhanaya: afalam takun warma waanay ahayn aayaatii aayaadkaygii tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiina adduunyadii, oo fastakbartum dabadeedna aad kibidheen, aad iska waaweynayseen, aad diideen aayaadka inaad rumaysaan, oo wa kuntum waxaadba ahaydeenba qowman qolo ayaad ahaydeen mujrimiina oo dembiilayaal ah. Saasaa lagu canaananaya markii macnaha naarta ay galaan ayaa sidaa lagu odhanaya. Waama aladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay, waxaa loo odhanaya qalbigaa lagaga sii dilaya, ama Ilaahay baa toos ugu odhanaya, Ama malaa'igtii baaba ku odhanaysa, afalam tukun ma waanay ahayn aayaatii aayaadkaygu, macnaha aayaadkii Ilaahay, tutlaa kuwa la akhrinayo calaykum korkiina. Saasaa Ilaahay ku odhanaya, war aayaadkaygu kuwa laydinku dul akhriyo adduunyadii ma waanay ahayn, ama aayaadka waxyiga ha noqdeen ama aayaadka kowniga ah, siday ugu cibro qaataan. Oo fastakbartum, dabadeedna waad iswaaweynayseen, waad kibidheenoo xaqii ayaad ka kibidheen iyo aayaadka inaad rumaysaan. Wa kuntum waxaadna ahaateen qowman qolo mujrimiin oo dembiilayaal ah. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo kuwaas adduunyadii, ina wacda Allaahi, Allah ballanqaadkiisu, xaqun dhab weeye, markii la dhinto in la isoo noolaynayo oo dadkii la abaal marinaya waa xaq marka la yidhaahdo, wasaacatu saacadda qiyaamaduna laa rayba wax shaki ahi fiihaa dhexdeeda kuma sugna inay dhacayso, qultum waxaad odhan jireen adduunyadii, maa nadriya annagu garan mayno, ma saaca saacadii waxay tahay, saacadda la sheegaya maxay tahay, qiyaamadu maxay tahay, saasay odhan jireen. Kibir iyo isla weyni, xataa inay si fiican ay u jawaabaan ma rabaan. War waxaad sheegaysaan maxay tahay odhan jireen, qiyaamadu maxay tahay. Waidaa qiila marka loo yidhaahdo kuwaas, ina wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu dadka in la xisaabinayo, qof walba abaalkiisa in la marinaya, xaqun xaq weeye, wasaacatu saacaddana qiyaamada dhicitaankeedana laa rayba fiiha wax shakihi kuma jiraan, qultum waxaad odhan jireen adduunyadii, maa nadriya annagu garan mayno, ma saaca saacaddu waxa ay tahay ma fahmayno, ma garanayno, in nadunnu malayn mayno bay odhan jireen, ilaa dannan ay annagu wax kale malayn mayno, in nadunnu annagu u malayn mayno ilaa dannan male mooye. Macnaha wax waa iska malaynaynaa de waxbaa la sheeg sheegay, laakiin wax xaqiiqa arrintaa uma hayno. Waa kuwaan sii caddeeye, waxay yidhaahdeen wamaa naxnu anaguna ma nihin bimustayqiniin, qiyaama inay dhacayso oo saacaddu imaanayso kuwa yaqiininaya oo hubana ma nihin bay leeyihin. Male waa iska jiraa hadde, laakiin male hadde meelna wax kama taro. In nadunnu ay maa nadunnu malayn mayno, macnaha qiyaamada dhicitaankeeda, ilaa dannan male mooye. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bimustayqiniin, qiyaamadu inay imaanayso kuwa yaqiininayana ma nihin. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.